Asalaamu calaykum. Waxaan idin ogeysiinaya walaalaha Soomaaliyeed ee ka tirsan shirkadda ONPASSIVE iyo kuwa rabayna gadaal uga soo biiraanba, beritoole oo Jimco ah, haddii Ilaahay yidhaah subxaana watacaalaha, inaanu leenahay, maxaa la yidhaahdaa, weekly webinarkeeni ama kulankeenii O Connect, oo maxaa la yidhaahdaa, maalinta Jimcada ah walaalaha Soomaaliyeed lagu ogeysiin jiray shirkadda ONPASSIVE maxay tahay, updateyadii kasoo kordhay iyo weliba, maxaa la yidhaahdaa, aqoonta ecosystemka ONPASSIVE ecosystem. Ecosystemku waa, maxaa la yidhahdaa, one stop shopka shirkadda iyo sidaad wax uga gadanaysid iyo sidaad u subscribe garaysanaysid iyo waxyaalahaas oo dhan. Laakiin haddii Ilaah yidhaahda, beritoole waxaan idiin diyaarinay oo idinkugu talagalnay walaal aada iyo aada ugu xeel dheer, haddii Ilaahay yidhaahdo, ONPASSIVE waxtarkeeda, sidaad uga faa'iideysid, dhaqaalaha saad uga sameynaysid, iyo sidoo kale shirkadda maaragtay meelaha ay ka shaqeyso, siyaalaha ay u shaqeyso. Warbixin buuxda oo ONPASSIVE ku saabsan ayaad berri noogu imaaneysaan, haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Sidoo kaleta updatekii ugu dambeeyey ee shalay tole CEO-geena nala wadaagay oo runtii aada u wada muhiim ah, hadday tahay paymentiga, hadday tahay dhinaca kaararkii aan sugaynay, hadday tahay, ma aragta, wax in-house la yiraahdo oo shirkadu ay, haddii Ilaahay yiraahda, ay u guureyso, waxyaalahaasoo dhan, haddii Ilaahay yiraahda, berri waxaad ku ogaan doontaa kulankayaga. Marka haddii aad ONPASSIVE ecosystem ku jirto oo already shirkadda ONPASSIVE aad ka mid tahay, runtii arrintaani muhiim ayay ku tahay in aadan iska waste garaynin oo beritoole aad kasoo qayb gasho subaxa hore. Haddii Ilaahay yiraahdo, berri waxaan samayn doonaa shaqsiyan waxa la yidhaha catch up, ama in maaragtay lagaa dabageeyo si kulankaas habeen dambe aad uga qayb gasho oo mailka lagula hagaajiyo. Haddii aadan member ahayn, dib noola soo xiriir. Linkiga xagga hoosaan kuu dhigaya si aad, ma aragtay, aan kuula samayno O-Mail. Haddii aad member tahay already oo shirkadda ku jirtana, because O Connectigeena oo video conferencingka markaa kusoo biiraysid, waxaa qasab ah oo warbixintaas aad dhegeysanaysid inaad O-Mail leedahay. Waxa la yidhaha O-Mail, owda ONPASSIVE laga soo gaabiya. Dabcan walaalaha ku jira shirkadda way ogyihiin, intaan ogeyn insha Allahu tacaala saasina ula socdaan. ONPASSIVE waxa weeyaan mail. Marka hadduusan qofku kaas lahayn, kuma soo biiri kara kulankan. Marka waxaa ku qasbantaha haddaa rabtid inaad kulankan kusoo biirtid inaad O-Mail leedahay. Marka haddii aadan lahayn, linkiga hoose ayaad ka samaysan doontaa. Si free ah oo bilaasha ayaad shirkadda ecosystemkeeda kusoo geli kartaa. Kadibna habeen dambaad warbixintaas dhegeysan kartaa. Markay aad u aragto faa'iidada meeshan shirkadda ONPASSIVE ku jirta aad fahantana, ka qayb qaadan kartaa. Muddo badanaan kasoo hadlaynay. Walaalaha cusub lama hadlaya hadda, waxaan la hadlayaa walaalaha already ecosystem ku jira, shirkadda kasoo mid noqday, walaalaha raba inay fahmaan ONPASSIVE maxay tahay, see uga faa'iideystaa, see, ma aragtay, product u subscribe garaystaa, shirkadda laftirkeedu maxay tahay, maxay qabataa. Ilaan waxaa jira dad badan oo issoo register gareeyay laakiin aan weli shirkadii fahamsaneen. Habeen dambe waa your night. Haddaad gaftid oo aadan soo qayb gelinin, kolba dabcan waxaan isku dayaynaa clipaha inaan qayb qayb u duubno, kuwooda la ogol yahay in la share gareeya aan idinla share garayno dhinaca YouTube-ka, kuwa aan la ogolayna aan, ma aragta, insha Allahu tacala halkaas ku dayin doonaa oo ma duubi doono, sababto ah ONPASSIVE ecosystem oo kale haddaa rabti inaad wax ka ogaatid, ma la duubo. Waxaad ku qasban tahay inaad kulankaas kasoo qayb gasho oo aad, ma aragta, barato ecosystemkaaga siduu u shaqeeya, sidee product loo gataa, sidee, ma aragta, market place loo tagaa, sidee walletka lacagta loogala baxaa, sidee loogu shubtaa, ONPASSIVE wallet muxuu yahay. Waxaasoo dhan barashay kaaga baahan yihiin. Habeen dambe insha Allahu tacaala, maalinta habeenka Jimcada ah, ee Jimcada waxaan ka wadaa markay maanta oo kale Jimco tahay, habeennimadaas oo Sabtida soo galayso, 8da UK, 8da Africa time, UK markay 6da tahay, ha mogaanin oo ka maqnaanin. Subaxa hore 11ka UK oo 1da duhurnimo Africa ahna waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay subxana watacaala ogolaad, waxa leeyahay catch up, oo sida dadku maaragtay akoonka haddaadan kuu samaysan aad u samaysan lahayd, haddii, maxaa la yiraahdaa, oo O Connectigaasaana ku qabanaynaa. Waan ka guurnay, maxaa la yirahdaa, meelihii kaloon isticmaali jirnay sida Zoomka. Mar horaan ka guurnay, waxaan u guurnay O Connect oo cajaa'ib ah, oo waxa weeye quruxdiisa iyo maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax looga mahad celiye ah. Marka walaal, haddii aadan O Connect kuu degsanayn, haddii aadan maaragta weli free subscriptionka 14 dayska aadan samaysanin, maantaba samayso si aad uga qayb gasho kulankaas xasaasiga ah, haddii Ilahay yirahda, habeen dambe.
Guul iyo horumar iyo barwaaqan idin rajeynaya. Walaalihii horena oo hore noola joogan waxaan ku dhiiragelinayaa update aad iyo aad iyo aad ku anfacaya ayaan habeen dambe insha Allah idinla wadaagi doonaa, iyo waxyaalaha kasoo kordhay ONPASSIVE oo tafaftiran haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale ONPASSIVE maxay tahay ayaan meesha ka marnayn, oo walaal aad iyo aad ugu maaragtay khibrad dheer oo idiin soo aruuriyey warbixin badan ood ku farxi doontiin habeen dambe idinla wadaagi doona labada dhinacba: ONPASSIVE maxay tahay, ONPASSIVE ecosystem, update-ka ONPASSIVE, dhammaan intaasaan recap ku sameeyaba habeen dambe ayaad ka bogan doontaan, iyo dhiiragelintii mar walba ma aan meesha ka marnayn. Guulii horumar baa idin rajaynayaa, iyo walaalayaal inaadnan habeen dambe ka maqnaanin ONPASSIVE, maxaa la yidhaahdaa, kulanka Soomaalida haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr iyo gobnimo idin rajaynayaa iyo inaad ka faa'iidaysataan fursadaas. Walaashii Nafisa Abtidoon oo idinle guuleysta. Asalaamu calaykum.